Maanta ay 30-ka May tahay bisha, waxaanu shirkan jaraa'id u qabanay laba qodob oo muhiima. Labada qodob oo hordhacoodu yahay midda koowaad oo ah kaadh qaadashadii. Kaadh qaadashadaasi oo ay ka bilaabmeen daahfurkii komishinka doorashooyinku lixda gobol, iyadoo hordhacu ay ku bilaabmeen gobolka Sanaag, Saaxil iyo Boorame. Waxayna tusinaysaa inaynu maanta qaadnay dhabbadii kaadh qaadashada, iyadoo ay doorasho madaxtooye ku xigto oo aynu diyaar garoobeyno. Bulshada reer Somaliland waxaan ogeysiinaynaa dhammaan bahda isbadaldoonka iyo qof kastoo maanta xaaladan adag ee duruufaha ku jira sidii ay kaadhka iyo fartooda ugu bedeli lahaayeen. Taasna ay waxa weeye hawsha ugu weyni maanta ay taagan tahay, iyadoo aynu kaadhna gacanta ku qabsanno, kaadhna aynu halganka ku qabsanno. Maanta waxa weeye fartiina ayuunbayd wax ku bedeli kartaan. Sida uu qof kastaba ugu dadaalo duruufahan maanta adag sida aynu ugu bixi lahayn inuu isbedel dhaco. Isbedelkaasina wuxuu ku imanayaa sidaad kaadh u qaadan lahayd. Muwaadin, isku taxaluji, iskuna day sidaad kaadh u qaadan lahayd ood maanta isbedelkaa maanta dhacaya aad u qayb qaadan lahaydeen. Qodobada kale aan ka hadlaya waxa weeye aan maanta aan daba dhigaya qodobkaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo maanta laba arrin u yaalaan. Labada arrin oo ah inuu legacy ka tago iyo inuu taariikh xumo ka tago. Legacygaas aad ka tegaysaa maanta waxa weeye inaad doorasho madaxtooye aad ku dhawaaqdo, structural maamkii dalkani uu ku kala bixi lahaa ee doorashada lagu heli lahaa inaad keento. Taasi waxay ku xadhaysaa dhabbihii horumarka iyo inaad taariikh ka tagto. Balse maanta haddii aanad keenin structuralkii maamkii ood ila meeraysadaa waddo, laba saddex arrin baa kugu imanaya. Kow, inaad qaadid dhabooyinkii ay keligitaliskii hore ee waddanka adduunka soo maray, ama Afrika ama Asia ahaato, waddadoodii inaad qaaddo, iyo inaad legacy ka tagto. Maanta waxaad waddaa waa boolo boolo daanyeer. Inaad aragteen muujiya daanyeerku markaad isagoo raxraxana iska hor timaadaan, wuxuu arkayaa dhagax buu qaadanaya, deedna wuu kuu waabinaya. Wuxuu og yahay hadduu dhagaxaa kuu soo turo in ku xigto oo dhan ay dhimanayaan. Balse taa waxaa loo yaqaana boolo boolo daanyeer. Madaxweyne, waxaad waddaa boolo boolo daanyeer. Maanta haddii aan doorashada ku dhawaaqin, arrinkaagu waa boolo boolo daanyeer. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay kaadhkana gacanta ku qaata, kaadhkana gacantana halgan ugu diyaar garooba. Aad iyo aad baan islaamayaa.